Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo si gaar ah maanta ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Gobanimo ayaa ka hadlay arrinka saami qaybsiga gobolada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay soo noqnoqonayay. Waxaanu sheegay halka ay kasoo bilowmatay arrinka saami qaybsigu. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi. Geesta kale waxa uu Jaamac Shabeel sheegay inaanay dalka ka dhici karin wax doorasho ah, isagoona ku sababeeyay inaanay xukuumaddu haynin kharashkii lagu geli lahaa doorashada. Dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinkuna aanay bixinaynin deeqaha doorashooyinka ilaa laga heshiiyo arrinkan. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Ilaa 92-kii ilaa iyo maanta oo 2020-ka ah, qabyadii 92-kii taagnayd ayaa ilaa maanta oo 2020 taagan. 92-kii markii Burco laga yimi, aanu Burco ka soo wareegnay, Hargeysa u soo wareegnay, ayay bilaabatay hadalka iyo khilaafka arrintaa saami qaybsigu. Macallin matalaadda golaha wakiilada ee gobolladu. Dowladdii Cabdiraxmaan laba jeer bay marba guddi u saartay. Mar guddi baarlamaankaabaa la saaray, marna guddi golaha wasiiradaabaa la saaray. Labadii guddi midina may keenin go'aan la isku raaco. Markii xigtay wati shirki Boorame la qabtay. Shirkii Boorame hab baa lagu soo heshiiyey odayaasha guddoonka ay kumeel gaadhoo ay sameeyeen ee Boorame lagu soo heshiiyey. Habkii waa tii lagu shaqaynayey ilaa 97-kii. 97-kii baa la yidhaha inuu gudubno hal cod iyo habkii beelaha aynu ka baxno. Waayo maxaynu ka dhigaynaa baa layidhi miisaan. Waxaa la isku diidanaana waxay ahaydna 1992-kii. Burco waxaa lagu go'aamiyey in xaaladda dalka dib loogu celiyey 1900 shantii markii la soo gaadhay Daahir Riyaale duduucay in lagu galo qaabkan markanoo keliya dabeetana la sameeyo. Arrintaasi bari iyo galbeedba way ku taagan tahay. Dalkana waxay daliil u tahay taasi qaab dhismeedkii siyaasadeed ee Somaliland inuu qabyo yahay, inuu qabyo yahay. Mar haddaan la isku raacsanayn oo la isla ogolayn, wakiiladii gobolladu say u kala noqonayaan iyo say u kala yeelanayaan, wixii kale laga hadlaaba waa wax qosol ku jaba, waa waxaan raadhiis lahayn. Dalkuna hore uma socon karo ilaa dhidibada loo taago. Dimuqraadiyaddana waxa u aasaas waxa weeye waa dadkaa metelaya shicibka ee wakiilada ah. Dadkaa haddaan heshiis lagu ahayn oo aanu jirin bays saldhig laga duulayo oo matalaaddaas ku salaysantahay aanu jirin, wixii kaleba waa wax aan raandhiis yeelanayn, waa wax qosol ku jaba. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaanad horayn horaa loo yeela. Maxaa la yidhi? Xaajadaad weligaaba dhowrsata Adubay ku dishaa marka dambe. Ma in la dhammayn karayo? Ma in la dhammayn karayo? Mise 10 bilood baad sheegaysaa? 12 bilood inaanay doorasha qabsoomin. Wuu iska hadlay. Hadduu komishan yahay iyo hadduu xisbi yahay iyo hadduu dowlad sheeganayaba, ninka yidhi waxay ku qabsoomaysaa doorasho 12 bilood, lacagba ma hayaane, maxaa waxay ku qabanayaan? Ma mee riyoodee? Horta lacag ma hayaan. Khilaaf kaloo taaganna gaala lacag bixin mayso. Sidii Siiraayana ma odhan karo Muuse iska taga, annagaa bixinayne, wixii idinku qaybee. Nin odhan kara maha taana.
Waa Najiib Ismaaciil Noor, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.